Oo wasatiin waru fiicantiin haye banaan ciyaaraysaan, maasha Allah. Haddaan ku soconnaa safar baana safar. Haye, naadiyo ma kala qaybsantihiin? Naadiyo game yaas weyn baa jira galabta mase waa crew crew weeye? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelka. Galabta waxaan sameynaynaa insha Allah safar cusub, 10 kilomitir ah ayaan u aadaynaa jimicsi magaalada Qaran soonaheeda. Waxaa ila socdaa injineerka Cabdinaasir. Cabdinaasir, soo dhawow. Cabdinaasir baa ila socda insha Allah. Marka nala socda insha Allah. Hadda dhaqaaqaynaa. Channelka insha Allah kusoo dhawaada oo channelka subscribe iyo like iyo share inoo saara. Aad waa mahadsantihiin. Ina keena marka ina wadeen warina kodi meeshan meeshaas ka tuur. Waan salaamina kheer. Haye, haddaan dhaqaaqnay. Meeshaas sheegaysana ka tuur, adigaan hagaaya. Yaa haddaan ka baxnay magaalada. Socor socor. Caawada insha Allah waxaan ku hoyan doonaa magaalada banaankeeda. Sida hadda u soconaysa anaa kuu jeeda meeshaan rabna gaari mayna. Soo carar, soo hormar, soo hormar. Adaa waddada garanaya, soco. Injineerka naga ay galabtay. Injineerka ka soco, injineer meesha waa tahay waa laabta waa la dahayso. Injineerkii galabta waa cararay. Waa inaan gaara injineerka galabta. Hadda waxaan kasii gudbaynaa toga. Sanadka dayr fiican nooma diin dhulka, marka waa boor. Waa ku soo gaaray ka meesha. Dhalinyaro hore ka kubad ku ciyaaraysa. Oo wasatiin waru fiicantiin haye banaan ciyaaraysaan, maasha Allah. Haddaan ku soconnaa safar baana safar. Haye, naadiyo ma kala qaybsantihiin? Naadiyo game yaas weyn baa jira galabta mase waa crew crew weeye? Haye, waan salaamaynaa. Safar baan soconaa.
Waa dhalinyaradii kaamka, ciyaalkii kaamka weye oo meesha ku jimicsanaya. Kaamka waa magaalo weyn, maxaa u lahaadeen tuulo. Wallahi magaalada ba iyada ka dad badan meeshan. Ya dhanka bidix inoo leexsama. Haa, waddan dadkaan dalkooda ku barakaceen waa display, internal displacing. Hay'adaha unbaa wax ku cuna dadkaan moogta, wax loo qabtana ma jirto. Dhulka laakiin ownership yihiin soo maha? Dhulka iyagaa soo maha? Waa dhisan doonaan, iyagaa dhisan doonaan mustaqbalka hadday dhaqaale helaan, laakiin waa inay dhul helaan marka hore. Waa muwaadiniin bilaa dhul oo macquul maaha. Wallahi garoomo fiican bay leeyihiin. Wallahi waa galabta jid fiican baan soo marray, yaa dad leh. Dhulkan dhan waa kaamiski, dadka deegaanka ku barakacay ayaa degan, ceelashoodii iyo waxaasa ugu yaalla. Waa nasiib darrooyinka Soomaaliya ka dhacay ka mid tahay muwaadiniin dalka u dhashay inay waddankooda qaxooti ku ahaadaan. Haa. Ani dhulka mar hore igu dambeysay, adaa garanaya. Waa caadi, ha baaskiil ee xoogaa isaga adiga ka soco, xoogaa isaga ka qabanaya meesheeda geey in tagno. Dee hashin loo diya baa kula dhacay ay mobile kuma hadli karti, soo soco. Waa casar, 9:40 baan soo dhaaqnay. Meesha aan soconno waa 10 kilomitir. Insha Allah waa tagaynaa anagoo nabad qabno. Qoraxdu weli waa dheertay. Caawana xaggaas rabnaa inaan soo seexano insha Allah, waaguna xaggaas noogu soo baryo. Halkan waxaa lagu sameeyaa jayga. Waa warshad jay, dhagaxa magaalada lagu dhiso, shubabka iyo waxaas bay samaynaysaa. Hadda shaqa ku jiraan. Cabdinaasir waa caguub baxshibaal, waa inaan ka daba gaara. Waa waddo aad u macaan wadada baaskiilka waddatan, waxa dhagax ma laha. Okay.
Look at this view. Deegaankan la yidhaahdo Karkaar wuxuu caan ku yahay dhirta damasha, aad buu caan ugu yahay. Marka la eego Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waa meesha ugu damasha badan, dhirta waaweyn. Dhulka kale inta badan waa geed gaaban. Haddaa ka baxda Karkaar, labada dhinacba, xagga Nugaasha haddaa aado waa gaaban yahay geedkeeda. Sidoo kale bariga inta Karkaarka unbaa dhirtaa ku arkaysa. Marka waa ka duwan yahay dhulka kale, waa dhul kaymo leh, xilliga roobka aad u qurux badan. Go ahead, go ahead. Injineerka sida baasha maanta waa 10 kilometer, maaha wax sahlan, nasashana ma jirto. Weli lama gaarin meesha, qarka baa inoo haray, dooxa hadda kasoo gudbinay. Oh. Baalaha kani qarka maaragtay way ka baxayaan, laakiin waa culus yihiin. Xoogaa waa kuleynayaan. Dhankee marka u leexanaysaa waddadee? Tanaan male miya? Meeshaan caadi ma wallahi. Ah, soo soco, soo soco. Eh. Maasha Allah, dhul qabow baan soo galnay, maasha Allah, aad u qabow. Magaalada Soomaaliya ka soo baxnay. Waa beer dhawaan la sameeyey, beertan caws iyo biyo yaryar yaryar la iskaga beer. Maasha Baashaan Dundumo waa hore ugu dambeysay. Dundumo waa ku salaamay. Ya haa. Soco, ilaaf ilaaf, hore soco. Soco, adiga soco bas. Okay, qoraxda waa sii gaabanaysaa. War salaamu calaykum, see tahay? Haa, safar baan nahay, safar. Soo soco marka.
Banaankiisaan maraynaa, waa dhadhownahay waqti aan ku talagalno. Insha Allah on time ayaan tegaynaa destinationkeena ballantu ahayd. Insha Allah maqrib baan ku tukan doonaa halkaas. Waxaan hadda soo gaaray meeshaan safarkeena caawada ku hoyin lahayn baan soo gaaray. 10 kilomitir ayaan soo jarray, baaskiilka soo jarray. Halka waxaa la joogaa injineerka Cabdinaasir. Cabdinaasir, kan safarkeena maanta see buu ahaa?
Safarkana galabta aad buu u qurux badnaa oo waa qorshaysan yahay sidii qorshuhu ku socday bana waxa weeye weli alaanka ku socdaa. Saa sheegteen, waxaan hadda soo gaarnay goobtii aan caawa ku caweyn lahayn oo waqtiga aan ku qaadan lahayn, halkaas ay noogu diyaarsan tahay cunto dhaqameedkii oo ka mid yahay burqaxankii iyo shaahiisii.
Burqaxanka, insha Allah, aad iyo aad.
Marka qurux badan wey, insha Allah waan rajeynaynaa.
Fari amaysnaa.
Wixii muuqaala aad gadaal baad insha Allah ka daawan doontaan.
Maxaa xiise gaara lahaa sawirka haddaa fiirso safarkeena maanta? Aniga waxaa xiise gaar i gashay dhalinyaradii banooniga yareeda ciyaaraysa oo kaabanka magaraysaa.
Fiiskaas runtii goobo kala duwan
Caadi ma ahayn dhalinyaradaas, mooralkay hayeen.
Marnay oo dee waqtigooda qaadanaya oo jimicsi ku jira, inaguna jimicsi qayb kala ah.
Aad iyo aad. Jimicsi kale ahaa, sports
Inkastoo galabta aad waxa laba cagood igu aad iga dheeraysay.
Waa tababar baan ku jirraa inagoo dhan, moogtahay. Marka wada gudbaynaa. Marka insha Allah waxaan la socdaa tiim kale ayaguna oo gaari watay oo tiim ka mid ah. Marka ayagana waan arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada idinkuna. Wax yar kadib waxaa soo galay maqribkii, salaadii maqrib. Baaskiilada ayaan baakin gelinay. Rag qaarkii waxay qaadanayaan weesadii, alaabadiina way dejinayaan aan caawa ku seexan lahayn. Waxaan wadnaa alaabtii aan caawa ku seexan lahayn halkan, raashinkaan karsan lahayn, cashada noo ahaa. Marka waxaan rabnaa goordhow inaanu dhisano teendhooyinkii aanu seexan lahayn. Waxaa jira qabow deegaanka, xilli qabow ayaa lagu jiraa. Waa xilli maadaama ay deyrtii tahay, qabowna ay tahay, sanadkana ay roobabku yaraayeen. Caadiyan markii roobabku yaryihiin xilliga dayrtu wuxuu noqdaa qabow. Marka qabow saayid ah ayaa jira, ilaa 15 digrii ayay tahay hadda xilligan aan bay tahay maqribka ah. Marka markastoo habeenku sii weynaadana way sii qabowanaysaa. Cabdinaasir ayaa raba hadda dabkii inuu shido. Dabka ayuu shidaa injineerku. Haye injineer, haye, caawa waxaa dab caawa horta burna noo dubtid caawa. Waxa waaye haddaa caawa bur dubto, wallahi nin baa tahay, billahi taala, injineer.
Maqasho ereyga burqaxan.
Ha.
Burka la garayo dee burka waa taqaaniin. Qaxanka lagu sheegayna waa dabka hadda baxaya. Markii uu si fiican waxa weeye uu u qaxmo oo dhuxushaasi madoobaato oo dambas iyo dhimbilo isugu jiro, markaas ka bacdi baa burka waxa weeye la dhex geliyaa. Markaas waxaan sugaynaa inta dabkaas waxa weeye uu dhuxul noqonayo iyo dambas noqonayo. Marka hadda qoryihii baa inoo baxaya. Marka markuu qaxmo insha Allah burka waxa weeye habaysan doonaa.
Okay, waa waxaan malinayaa waqti dheer aniga dab miyii lagu shido, waqti dheer baa igu dambeysay. Caawa waxaa leeyahay waraabana waa jiraa dee, wax badan baa la sheegaya waraabe. De meesha ka gala injineerkii baan ka galaya, baan magar ragga la sheegay. Ragga waxaa ku leeyahay waraabaa jira, waraabaa jira duurka magaalada Qardho agada ha isku aadina, waraaba dadka cunaa joogeen. Bal caawa anaga waraaba waa ballansana, waa sarkeynaa. Bal meeshaa ka gashaan baan fiirinaynaa. Haddana waxaan dhisaynaa teendhooyinkii, qof kasta teendhadiisu dhisanayaa. Teendhadii baa la dhisayaa.
Okay. Haddana waxaan taydii baan hagaagsanaya baaski. Caawa halkana laga galaya dhacda. Marka haddaan diyaarsanaya. Okay. Gudaheeda waa okay. Maasha Allah, gudaheeda waa caadi maaha, waa qof waa la eg tahay meeshani. Okay. Okay, marka teendhada tan caawa dhaxanta dhaxan baa jirta, qabow saayidaa jira moogta, qabowgaa laga gelaya. Marka saas waye, waa dhag waaye, dhag waaye.
Cabaar kadib waxaa la gaaray xilligii la seexan lahaa. Markaan cashaynay iyo xoogaa sheeko kadib, waxaa qof kasta galay teendhadiisii, waana seexday. Sidaas ayaanu habeenkaas ku joognay duurka. Waa berigii dambe ayaa la soo gaaray.
Subax wanaagsan. Haddana waxa weeye waa guuraynaa, waxaan magaaladan ku noqonaynaa. Xalay halkan ayaa waagu noogu baryey, alxamdulilah, si wanaag nabad qab ayaan kusoo toosnay. Marka hadda ayaan alaabteena xiranaynaa. Haddana alaabteena noo xirday, noo xir alaabta, alaabtaan diyaarsanaynaa, magaalada insha Allah ku noqonaynaa. Hadda waa 6dii oo buuro ah. Ya. Laakiin waa energy soo moog fiican, xoog baa hadda dareemaya marka. Oh, boor waa halka waddanka hore. Okay, magaaladii baan ku soo noqonay, waana soo galay. Waa war hubar baana. Hadda marka alxamdulilah, hadda waxaan soo galay magaalada. Marka maasha Allah, safar raaxa leh buu ahaa. Aroortii saaki waan soo bilownay 6dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Marka waxaa safar qiimo badan buu ahaa. Hadda ceelkan ceelkii Hubalagid baa la yidhahdaa. Ceelkan waxaa ku jirta aaggan warshadii caanaha ayaa ku taala. Marka hadda asxaab waynu salaamaynaa.
Channelkana subscribe-ka, like-ta, share-ta noo dhaha. Aad baa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.